Taabashada hal button ayaad noloshaada halis weyn ku gelin kartaa. Waa adduun kale oo qarsoon, sir weynna ay ku duugan tahay. Qof ama dowlad ogna ma jiraan waxa ka dhex socda. Meel aysan waxba ka qaban karin dowladaha adduunka ugu waaweyn. Dayr weyn oo ay ku ciyaaraan dambiilayaashu. Waxaa laga helayaa xubno bini'aadam oo lasoo jarjaray, sida wadne, keliyo, maqaar qof kale oo la iibinayo. Daroogo adduunka oo dhan halis ka ah. Sidoo kale dad nool oo sidii la rabo loo dilayo. Intani waa inta ugu yar oo aan suuraysan karno waxyaabaha ka dhaca bartaan. Isla markaas meeshaas geliddeeda waxaad halis weyn ugu jirtaa inaad naftaada weydo. Maxay noqon kartaa meeshaas? Internetka waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Mid waa midaan caadiga aad isticmaashid oo u dhiganta 5% marka loo fiirsho internetka intiisa kale, waxaana la yidhaahdaa surface web. 95-ta kale waa tan muuqaalkeennu ka hadlayo, waana internetka deep web. Waa mamnuuc gelidiisu. Laguma geli karo Google iyo Bing iyo wax la mida. Waxa keliya oo lagu geli karo ayaa ah koodad private ah oo loogu talagalay. Waa meesha lagu ilaaliyo xogaha macaamiisha shirkadaha sida Facebookooda, YouTube-kooda iyo xogaha kale ee qofka. Sidoo kale waa meesha lagu ilaaliyo xogaha dowladaha. Mawduuceennu halkaas ma ahan. Waxaa jira qayb ka mida internetkaas oo la yidhaahdo dark web, waana halkan meeshaan ka hadlayno. Waa meesha ugu xun uguna yar ee internetkaas. Deep web in la galaa adkayd, maxaad u malaynaysaa dark web? Hubaal way ka sii adag tahay. Waxa fal aan soo sheegnay meeshay ka dhacaan waa halkan. Waxaan dhihi karnaa waa adduun kale oo aysan ka jirin shuruuc xakamaysa dilka, kufsiga, daroogada iyo ganacsiga dadka xubnahooda jirka. Cajiib! Waxa kale ee la yaab kale waxa weeye, waxaa lagu dhex iibiyaa hilib dad oo lagugu keenayo goobtaada aad joogto.